Ta kale reer Booramay noqotay. Anigu wixii idin dana yeelan lahay, waxay dan idinku jirto yeela. Haddaad inaad magaaladiina dumisaan dan idinku jirto, imika caawa ku bilaaba. Haddii aanay dan idinku jirinna, sida reega wax iskaga celiya. Labadaas un weeyaan, wax kaloo meesha yaalla ma jirto, iyo is-aflagaadiyan iyo balaayo ma jirto. Dani nabad bay nin walba ugu jirtaa. Anuga say la tahay dee ninkii balaayo doonayo waxba calan yar oo Awdal State iyo waxaan iyo racaantaynkan hala socsoconine, qoriga qaado oo hooyada tafteeda dhufays ka dhigo oo dagaalan yeeli waa nabadi waa naas la nuugo. Intaana intaasaan lehay ya dee salaamu calaykum ummadda reer Somaliland dhammaantoodba. Dee baraarugaan lehay, ninkii nabadiina nacab maxaa idinku jeclaan? Ma baasaboor baad adiguna ooyayo siisatay dalka? Baasaboor sharciga ku soo siiyey baaba qaladaba, qalad weeyi. Nin adigoo xildhibaana oo ummad matelaya oo nation matelaya oo dal matelaya inaad dal kale u doonato baasaboor caantana ka dhigan. Muuse hooyadii baaba beyshi ka qaadan jirtee, hooyadaana beyshi kama qaato. Oo adiga hooyadii baa aabbahay maaha, isaga aabihii baa Faransiisku soo shaqeeyey. Muusena jeegaysa Muuse kusoo xoqoto, walaa nin wareersan baa tahay ninkaagani oo nintii baa madaxa ku dhintay abtiye. Ya beentan iyo balaayadan iyo ribadan iyo waxaan la iska daa iyo degdegan faraha badan leh inan yaroo soo korayo. Mustaqbalkaaga siyaasadeed u fiirso. Hadallada qaar mustaqbal bay siyaasaddu leedahay. Maanta un maaha korxaadi 40,000 hadday kula cuslaadeen, walaahi aroortay go'ayaan. Ooyayo ee yar joog, waar ooyaayow ee yar joog, in ku leeg soco, in ku leeg soco. Ya ummaddani reer Somaliland oo dhan baad xildhibaan u tahay, weli kelmad ka farxaysa kumaad odhan, weli maad odhan. Abti saasi ma fiicno, nabadaa jecelahay. Haddana waxaad tidhi Xamar ninkii diiday Soomaali inay israacdow, dee maadaadna raacin karaa? Nama raacin kartid. Ay damar aniguna ku qasbi mayno. Adigu mabda'aaga halkaa doonto la mar. Haddaad Soomaali weyn doonayso, hana dhex meeraysan. Waryaa, hangoor baanu iskaga kaa qaban haddaan afkaaga hagaajin. Ay waxaa la yidhi colaad intuu afku taro colaaddu kuma tarto. Afkaaga hagaaji, halkaa kolba ka dhex dhici ereyado Soomaali weyn ninkii doonayo, ninkii diidayo adaa cirka roobu kuog buuri. Haddana Somaliland baan ahay buuri, waa difaacaya. Bal beentiisa eeg, dadku been halku ilaaya. Waar mabda'aaga caddayso oo halka raggu mareen mar, oo halkii saaxiibkaa maray ina Khaliif mar yeeli waa si adabow joog oo sharcigu wuxuu ku furan yeel. Waa ku sidii dumarkumaba dhex maraysanaysaay oo kuba meel ka hadlaysaaye. Edab samee adeerow, akhlaaqadaada u fiican tahay, futurekaaga u fiican tahay in edab yeelato. Joog, jooji. Haddaad Soomaali doonayso wataa yaa kaa xijiga. Wallahi inaad halka dhex maraysanayn maalin dambe ereyadaada haddaad sumadii yeeli wediya hadalkaaga. Inuu weli adduunkaa u dhoodhoofiya maaragteen ma jirto. Nafis siyaasadeed buu Muqdishiyo ka dhigtaa Addis Ababa. Addis Ababa nin ka soo xidhantay, Somalilandna ka xidhantay. Dee ma tegi karo ina Booraa, waa la jeegaynayaa. Car ha taga Faransiiska, car Biljin ha tago, car ha tago dhulkaa ummaduhu marayaan. Haddana waxaa tidhi Xamar ninkii diiday Soomaalina israacdow, dee maadaadna raacin karaa? Nama raacin kartid. Ay damar aniguna ku qasbi mayno. Adigu mabda'aaga halkaa doonto la mar. Haddaad Soomaali weyn doonayso, hana dhex meeraysan. Waryaa, hangoor baanu iskaga kaa qaban haddaan afkaaga hagaajin. Ay waxaa la yidhi colaad intuu afku taro colaaddu kuma tarto. Afkaaga hagaaji, halkaa kolba ka dhex dhici ereyado Soomaali weyn ninkii doonayo, ninkii diidayo adaa cirka roobu kuog buuri. Haddana Somaliland baan ahay buuri, waa difaacaya. Bal beentiisa eeg, dadku been halku ilaaya. In yar baan ilaa waan raacinayaa oon dadkana ku baraarujinaya. Ismaaciiloo weli adduunkaa u dhoodhoofiya maaragteen ma jirto. Nafis siyaasadeed buu Muqdishiyo ka dhigtaa Addis Ababa. Addis Ababa nin ka soo xidhantay, Somalilandna ka xidhantay. Dee ma tegi karo ina Booraa, waa la jeegaynayaa. Car ha taga Faransiiska, car Biljin ha tago, car ha tago dhulkaa ummaduhu marayaan. Waa madaxweyne dal xakume. Car baan leeyahay, car baan leeyahay, weli baan ku celinaya. Waa nafis siyaasadeed halkan ka dhiganine orado ummadda wax la qaybsiiyo dhulkaa tagtay.
Waxa u yaallu og yahay, wuxuu geystay buu og yahay, Ilaahayna waa og yahay.